Fanaan Axmed Cabdikariim Maxamed Axmed Biif oo ka mid ah hobolada fanaaniinta ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta fanaankan ayaa waxaanu kala hadhin mas-uuliyiinta iyo badiba fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska. Soo dhoweyn ballaadhan oo ay kooxdu u samaysay fanaankaasi waxay si diiran ugu soo galbiyeen gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kadib damaashaad farxadeysan oo ay kooxdu ku soo dhoweysay fanaankaasi, waxay warbaahinta kula hadleen Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska oo halkaasi ka hadlay, ayaa fanaanka kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo sharaf, xurmo iyo xus iyo xusuusiyo ah una ah kooxda Xidigaha Geeska iyo taageerayaashooda iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay dunida dacaladeeda kaga sugan yihiin inaan hooygii murtida iyo fanka ku soo dhoweyno saaxiibkay Axmed Biif oo maanta yimi Hargeysa. In fanaan la soo dhoweeyaa waxay ku xidhan tahay fankiisa, waxay ku xidhan tahay shakhsiyaddiisa, waxay ku xidhan tahay dadnimadiisa. Axmed Biif in badan oo xidigaha ka mid oo isaga halkiisa ugu tegey si gobonimo leh oo sharaf leh ayuu u soo dhoweeyey isagiiyo maxaa ahayday inta Imaaraadka ku suganba. Taa aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kule Hargeysa lagama xiga, Hargeysa waa Hargeysa, waa Hargeysadaadii. Waanu jecel lahay hawl kasta inaanu dib u dhigno oo aanu showga aad ku qabanayso Crown Hotel ee magaalada Hargeysa dhammaan xidiguhu ay kaala qayb galaan. Waa la kala maqan yahay, laakiin habeennimada xidigihii halkana laga wada helayaa. Inta Jabuuti joogta, inta Jigjiga joogta, inta Nairobi joogta way imanayaan. Waxaa kaloon xasuusinayaa taageerayaasha faraha badan leh, haddii hooya ay dhasho afar wiil, afartaa wiili waxay noqdaan walaalo. Hadduu Baydhabo ka heesiya, hadduu Boorama ka heesiya, hadduu Gaalkacyo iyo Mudug ka heesaba, fanku waa walaalo. Baryahan dambena waxaad mooddaa inay dadkii siyaasad ahaan aada fanaaniinta u kala saaraan. Annagaa iska kii xigna, idinkaana na xiga, idinkaan idinku xurmaysannahay. Si aad noogu xidhan tihiin ayaan idinka mahadnaqanaa shacabka meel kastoo ay joogaan. Intaasaan kaga baxayaa.
Alfanaan Axmed Cabdikariim Maxamed Axmed Biif ayaa isna dhankiisa ka hadlay dareenkiisa ku aadan imaatinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Dhammaan meel kastoo aad joogtaanba, taageerayaasheeda, aniga iyo Xidigaha Geeska, waxaan idiin sheegayaa maantay runtii dareenkaygu inuu aad iyo aad iyo aad u kacsan yahay. Dareenkaas oo runtii ka dhashay markii gagada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International, dadweyne aada u fara badan iyo weliba Xidigihii Geeska igu soo dhoweeyeen. Walaalahay, waan ka filayay sidaas iyo si kasii wanaagsan inay ii samaynayaan. Marka dee dareenkayga waxaan idiin sheegayaa, laa shukur cala alwaajib weeye. Qofka bini aadamka oo fanaankaa waxaa la rabaa meel kastuu joogaba inuu walaalkiis saa u soo dhoweeyo. Mar walbana waxaan u sheegayaa taageerayaasheenna, fanku waa walaalo. Haddii shalay wax lakala dadka la kala gelin jiray, maantay waxaas ma jiraan. Fanku meel kastuu qofku tago iyagaa walaalaha, iyagaana dadka iska xiga. Insha Allah waxaan leeyahay dee waa inoo ciidka haddii aan la yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska, ahna kusimaha guddoomiyaha ee kooxdaasi, iyo weliba afhayeenka guud ee Xidigaha Geeska, Abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Xaaji, iyagoona si isku mid a fanaanka ugu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Axmed Biif, horta soo dhawow. Kooxda waa walaalaha, waa fanaaniintaadii. Marlabaadka horta hadalka odayga kooxda, abwaanka kooxda ayaa dhameeyey. Fanaaniintu waa walaalo. Taageerayaashana waxaan u sheegayaa in habeenka iidda Axmed Biif iyo showgiisa iyo Xidigaha Geeska aad nagala socon doontaan habeenka iidda. Farxad wanaagsan. Kooxduna dhammaan way imanaysaa.
Insha Allah waa la isku wada imanayaa, kooxda way imanaysaa, inta maqan dhammaan waa la imanayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka Xidigaha Geeska.
Waxaan maanta halkan u joognaa dhammaan soo dhoweynta walaalkayo Axmed Biif. Axmed Biif waxuu ka mid yahay fanaaniinta dhaqanka wanaagsan, fanaaniinta taageerayaasha badan, fanaaniinta xiriirka wanaagsan la leh ee dhow kooxda Xidigaha Geeska. Waxaanu inoogu yimi magaaladii Hargeysa oo saakaan kusoo dhoweynay. Waxaa u yimi inuu taageerayaashiisii iyo dadweynihiisaba la kulmo oo showga habeenka ciidda uu inagala qayb qaato. Hotel Karon weeye goobtu iyo kooxda oo isu dhammaystiran. Axmed, waxaan leenahay magaaladaadii baa timi, waxaa u timi taageerayaashaadii, waa dadkaagii, annaguna garabkaagaanu taagannahay sida adiguba aad fanaaniinta iyo asxaabta halkan ka tagtay aad ugu soo dhaweyso Imaaraadka. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena waxaan kaaga mahad celinaa booqashada aad soo booqatay magaaladan Hargeysa. Dhammaantayana waxaanu diyaar u nahay inaanu hareerahaaga joogno iyo habeenka ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fahad Axmed Kaariye, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Yam Yam Production.